Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka, hoggaanka dowladda federaalka oo siyaasadda kaga guulaystay mucaaradka ka soo horjeeda, shirarkii siyaasadeed ee ugu adkaa oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya, Xalane iyo hoteello ku yaala Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo oo amray in ciidamadii ugu badnaa la soo geliyo Muqdisho iyo boqolaal ciidamo ah oo si weyn u sugaya ammaanka caasimadda, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku dhawaaqay go'aan ka farxiyey dowladda federaalka kana nixiyey maamul goboleedyada. Haddaba muxuu Abiy Axmed ka yidhi doorashada cakiran ee dalka? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta mucaaradka oo qorsheynaya dagaal lagu qaado madaxtooyada qaranka iyo abaabul ciidan oo ay xilligan ka wadaan Muqdisho, Midowda Yurub oo soo saaray bayaan ka digaya muddo kororsi iyo isbarbaryaac doorashada ah, xog laga helay qodobadii Saciidani uu ku fashiliyey shirkii Dhuusamareeb 4, iyo mushaharka shaqaalaha gobolka Banaadir oo u xayiran khilaafka maamulka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Talaada ah, 9-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa saaka ku waabarisatay jawi deggan oo aan lahayn wax rabshado ah amaba xasilooni darro ah. Nolosha ayaa si caadi ah ku socota, ganacsiga ayaa furan, dadku shaqooyin ayay kala aadeen, mana jiraan wax isbeddel ah oo xagga nolol maalmeedka caadiga ah laga dareemayo, marka laga reebo ciidamo aad u fara badan oo lagu arkayo waddooyinka halbowlaha ah ee caasimadda iyo nawaaxiga madaxtooyada qaranka oo si weyn ammaankooda loo adkaynayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa wararku sheegayaan inuu amray in ciidamo badan la soo geliyo caasimadda si amniga iyo kala dambaynta dowladnimada aysan meesha uga bixin. Nawaaxiga madaxtooyada iyo xafiisyada kale ee dowladda ayaa aad markaasi loogu daadiyey ciidamo dharcad ah, kuwaasi oo markaasi nabadgelyada adkaynaya. Dhanka kale, shirar iyo kulamo siyaasadeed ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Villa Soomaaliya waxaa ku kulmay madaxda dowladda federaalka ugu sarraysa si ay uga wada hadlaan sida laga yeelayo doorashada dalka. Xog badan lagama hayo shirkaasi, hase ahaatee ilo Villa Soomaaliya ku dhow waxa ay xaqiijiyeen in shirku uu ahaa mid saacado badan socday una dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ugu sarraysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddaxileedkiisii 4ta sano ku ekaashalay oo ay ku beegneed 8-da Febraayo. Sidoo kale, hoteello ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shirar siyaasadeed, kuwaasi oo looga hadlayo marxaladda dalka uu ku jiro oo ah mid aad u adag. Xildhibaano dowladda taageersan ayaa shirarka qayb ka mid ah yeeshay, halka mucaaradku ay wadaan shirar aan dhammaad lahayn. Xarunta Xalane, xubno beesha caalamka ah ayaa markaasi shirar ku yeeshay si madaxda Soomaalida loogu cadaadiyo qabashada doorashada dalka. Shalay ayay saaxiibada caalamku soo saareen bayaan aysan markaasi ku farxin murashaxiinta mucaaradka oo si weyn uga niyad jabay qoraalkii ay soo saareen daneeyayaasha caalamku. Dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta dowladda markaasi hogaaminaya aysan gacanta sare ay iyagu leeyihiin, ay markaasi gacanta sare iyagu leeyihiin, islamarkaana mucaaradka looga adkaaday siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Iminkana, midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa qorsheynaya dagaal lagu qaado madaxtooyada qaranka, iyadoo abaabul ciidan ay xilligan ka wadaan magaalada Muqdisho. Warar hoose oo Warqaad TV uu ka helay ilo murashaxiinta mucaaradka ku dhowdhow, murashaxiinta ayaa qorsheynaya inay qaadaan tallaabo ciidan si ay caalamka u tusiyaan in dowladda Madaxweyne Farmaajo hogaamiyo ay dalka u horseeday dagaal iyo qalalaase. Xogaha aan ka helayno ayaa waxay sheegayaan in mucaaradka ay diyaariyeen ilaa iyo 1000 markaasi dagaalyahan, kuwaas oo loo qorsheeyey inay weeraraan madaxtooyada amaba xarunta NISA ee magaalada Muqdisho. Murashaxiinta mucaaradka ayaa dhexdooda isku khilaafsan dagaalka, waxaana la sheegayaa in xubno uu markaasi hogaaminayo Shariif Sheikh Axmed ay diyaar u yihiin in la bilaabo dagaal ka dhana dowladda Madaxweyne Farmaajo. Xiriiro aan la sameynay qaar ka mid a murashaxiinta mucaaradka si aan wax uga weydiinno arrintan ayaysan inoo suuroobin. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa soo gelisay caasimadda dalka, mana sahlana in dagaal lagu qaado madaxtooyada qaranka oo aad ammaankeeda loo adkeeyo. Shacabka Muqdisho ayaa dareemaya.
Cabsi la xiriirta waxa dhici kara, maadaama heshiis siyaasadeed oo madaxda dhexdooda uusan weli markaasi dhicin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xukuumaddiisa aysan ka shaqayn doonin kala qaybinta Soomaaliya, isaga oo xoogagii TPLF ku eedeeyey kala qaybinta wadamada Geeska Afrika. Xukuumadda uu taladeeda hayo Abiy Axmed ayaa gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega kula dagaalamay TPLF, wuxuuna guushaas ku tilmaamay mid dan u ah dhammaan wadamada Geeska Afrika. Warbixin lagu daabacay Project Syndicate ayuu ku sheegay ra-iisul wasaare Abiy in TPLF ay qas ku wadeen dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay doonayeen inay kala qaybiyaan, balse ay soo afjareen. Siyaasadda TPLF waxay ahayd mid cayriin ah oo ay uga faa'iidaysanayeen in ay ku kala qaybiyaan wadamada ay dhibaatada ka jirto iyagoo aan joogin, balse annaga ee dhankeenna waxaan ka shaqaynaynaa xasiloonnida siyaasadeed, ayuu yidhi Abiy Axmed. Doctor Abiy oo saaxiib dhowlaah madaxweynaha wakhtigiisa ee maanta uu ku eg yahay amaba uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuusan ka shaqayn doonin xasilooni darrada Soomaaliya oo muddo 30 sano ah dhibaatooyin dhexda uga jirta. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu sheegayaa in markaasi siyaasadda xukuumaddiisa ay tahay in laga wada shaqeeyo xal u helidda daruufaha ee ku gadaaman dalalka Geeska Afrika. Waa hagaag. Wakiilka arrimaha dibadda Midowda Yurub ninka la yidhaahdo Josep Borrell ayaa soo saaray bayaan ku saabsan heshiis la-aanta ka jirta arrimaha doorashada dalka Soomaaliya. Bayaanka uu soo saaray Josep Borrell ayaa looga digay muddo kororsi aan arrimo farsamo ahayn iyo weliba isbarbaryaac dhinaca doorashada dalka ah. Qoraal ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxa uu qornaa sida tan: Heshiis la-aanta in markaasi la qabto doorasho ka dhacda Soomaaliya waa mid aad u culus oo aan dan ugu jirin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa muhiim in dhammaan ka qaybgalayaashu ay sii wadaan in ay si wax ku ool ah ula shaqeeyaan si ay ugu heshiiyaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka qaranka. Hogaamiyaasha siyaasaddu waa inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan hirgelinta heshiiskii ee 17-dii Sebtembar. Geedi socod kasta oo isbarbar socda ama muddo kororsi oo aan ahayn qaab farsamo waxaa loo tixgelin doonaa dib udhac xooggan. Ismarwaaga siyaasadda ee hadda jira wuxuu dhaawacayaa kalsoonida Midowda Yurub ee horumarka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay xalliyaan ismarwaaga siyaasadeed ee markaasi khatarta ku ah mustaqbalka Soomaaliya iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyin. Dhinacyada oo dhammi waa inay muujiyaan hoggaan oo ay tixgeliyaan danaha dadweynaha kana fogaadaan hadallada iyo ficilada horinaya rabshadaha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay shir looga arrinsanayay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa shirka la tegay qaar ka mid a talooyinkii ay siiyeen dhinacyadii uu kula kulmay Garowe. Madaxweyne Deni ayaa habeen ka hor inta uusan u duulin Dhuusamareeb waxa uu markaasi isagu la kulmay amaba kulamo wadatashi ah ee lasii qaatay madaxda ururada siyaasadeed, siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ku sugan Garowe. Xog hoose oo markaasi la helay ayaa sheegaysa in dhinacyada ee qaar ay madaxweynaha u soo jeediyeen dhowr qodob oo quseeyey arrimaha doorashada, gaar ahaan qodobka la isku hayo iyo qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay markaasi u sheegeen in uu ka taagnaado go'aamadii ay horey Puntland uga qaadatay arrimaha doorashada, uusanna marna ee ka bixin garabka madaxweyne Axmed Madoobe, iyaga oo ku saleeyey in haddii la kala qaado amaba la kala jebiyo Jubbaland ay meesha ka bixi karto, Axmed Madoobena qorshaha xiga uu noqon doono kala furfurka Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayay dhinacyada qaar sheegeen in aysan suuragal ka noqon doonin fulinta heshiis la gaaro, waxaana ay Saciid Deni ku xoojiyeen inuusan wax heshiis ah la gelin iyadoo aysan Puntland helin damaanad qaad rasmi ah. Ugu dambeynna, khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Xamar ayaa gaaray meel sare, wuxuuna markaasi isagu saameyn ku yeeshay bixinta mushaarka shaqaalaha guud ahaan.
Waaxda dhulbixinta ee gobolka iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee dhulalka ee gobolka iyo weliba sidoo kale goobo kale oo muhiima. Guuxa khilaafka iyo saameyntiisa ayaa si weyn looga dareemaya xarunta gobolka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, kadib markii qaar ka mid a guddoomiye ku-xigeenada gobolka ee markaasi ishaya ay bilaabeen inay qoraallo isku weydaarsadaan baraha bulshada. Ilaa hadda ma jirto cid soo kala dhex gashay mas-uuliyiintan oo ah kuwa gobolka ugu sarreeyo. Mas-uuliyiinta uu khilaafka u dhexeeyo ayaa kale ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, afhayeenka gobolka iyo xogeyaha maamulka gobolka Banaadir oo isku dhinaca, iyo guddoomiye ku-xigeenka ee maaliyadda, arrimaha bulshada iyo kan howlaha guuda. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.